Warinayaan in alkhaazin almuslim alamiin aladi yunfidu warubama qaala yucطi maa umira bihi fayucطiihi kaamila muwafara طayibata bihi nafsuh fayadfacu ila aladi umira lahu bihi axad lmutasadiqayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnadda haya ee muslimka ah ee ammaanada leh waa qof xisaabiya, waa ama khasnaji u ah dowladda muslimka ama qof muslima, cid buu khasnaji isagu u yihi ee bixiya baa la yidhaha ama fuliya awaamirtii la faray. Hebel lacagtaasii baa lagu soo qoray, laakiin aan dadka warwareejin buu nebigu yidhi. Mid baad arkaysaa aan isagoo hantida lahayn oo kii hantida lahaa waraaq ugu qoroo yidhi ka qaada oo halka kan, oo adiga maanta o dhan iska kaa daba wareejinaya, berri soo noqo iyo hadda kaash ma haya iyo waxbaa halkan ka maanta o dhan buu iska kaa daba wareejinaya. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkaa muslimka ee khasnadda haya ee wixii la yidhi bixi sidooda u bixiya, isagoo weliba ku niyadsan oo qofkan muslimka ee la yidhi waxaasi u gargaaraya wixiisii siinaya, wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqadaysay midkood weeyaan buu nebigu leeyahy. Hadda kii xoolaa lahaa maaha, waa mujarad inuu fudaydiyey oo qofkii la yidhi hantida si uu si fiican u siiyey, biilka reerkaasii baa la yidhi oo si fiican buu u siiyey, lacagta odagii baa u dhiibo, waa taalla. Hadduu iska kaa daba wareejiyo ku yidhaha maanta kaash ma hayna iyo galabta soo noqo iyo casarka soo noqo, iyo haddii qofku markuu u yimaado uu u dhiibo, inuu khaasin ahaa wixii loo dhiibayna uu fuliyey, ayuu labada qof ee wax sadaqadaystay mid ka mida yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi tilmaamaysaa? Qofka muslimka ah iyo wuxuu sadaqadaystay inaanan waayeynin, qofka muslimka ah iyo Ilaahay siduu ula tijaaraysanayaa inay tahay cibaadada Ilaahayna inuu hagaajiyo, khalqiga siduu ula dhaqmayana inuu hagaajiyo. Tijaarada raabixa ah, tijaarada guulaysatay, waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ilahay baa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyay, kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyey maalinta aakhirow. Waa sifo qofka mu'minkii markuu maqlo uu garanayo Ilaahay wuxuu fara inuu fuliyo ama Ilaahay wuxuu ka reebayo inuu ka reebtoomo.